Horta inaad maaragtay nagala soo qayb gashaan dabaaldega aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa, maadaama hore loo sheegay shantii Soomaaliyeed oo dhani caawa halkan waa fadhidaa, inay kasii bilaaban doonto kulamo intaa ka ballaaranoo dadka Soomaaliyeed isu furmaan. Anigu kolleyba qurbaha markaan joogay oo siyaasadda Soomaaliya laga sheekaynayo, anu waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay, Soomaaliya ay mid tahay.
Arwaanu jabnay, wallahi waa ku jabnay halkaa iyada. 2026-kii baanu diyaarad private jet saarnay, qolaanu nidhi Somaliland matala oo Majeerteen iyo walaalahin Garowe tago, reer Puntland la soo dabaaldego. Waxaa taa anagoo qarankii Somaliland matalayna oo idiin hambalyeynayna oo ku jabnay. Waa la hoos dhigay hadalka, waa loo hoosgeliyey. Waxaa lagu yihi Soomaalina waa mid, Soomaaliyana waa mid. Qacdii adduunkaa naga yeedhay, kaftika waa naga xidhmay. Xagaan aadnaa? Wafdiga Habar Jecla ma ku jirtay? Askartii qaranka ee Habar Jeclo derbi Isaaq wafdiga miyaana la socon? May ka maqnaayeen? Waryaa, waftigu bilaa Habar Jeclo ahaa. Habar Awal iyo Garxajis bay wafdigu ahayd. Waana jebiyey, labaduba waana jebiyey. 2026-ka waxa lagu yihi Soomaali baa tiin, Soomaaliyana waa mid. Allah halkaa waa ku jabniyey, bilaahi tallaahi. Meel bilaa Habar Jeclaa ma shaqaynayso, ma soconaysaba. Sanadka dambe inaga hagaajiyo wafdiga Habar Jeclo oo badiya. Iyagaa waxaan fahmayay in adeere oo kooraha Somaliland dego derbi Isaaqe. Waa ku jabnay meesha, waa ku jabnay, wallaahi waa jabnay, wafdigaas waa jabtay.
Muuqaalkan hal mar ila daawo.
Soomaali oo naga soo horjeesatay Puntland waa tii maalintii nala ixtiraafay dhinacayaga ka soo muuqatay. Bilaa abaal ma nihin. Kii nagu nacayo Puntland way tagtay laabta.
Jawaabta muuqaalkan iyo maamulka Puntland waxa uu Somaliland ka aaminsan yahayna bal hal mar ila daawo ayadana.
Anu waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay, Soomaaliya ay mid tahay, inay kasii bilaaban doonto kulamo intaa ka ballaaranoo dadka Soomaaliyeed isu furmaan.
Reer Somaliland waayadii u dambeysay waxay aaminsanaayeen in reer Puntland ay yihiin dad ogol Somaliland inay go'do oo weliba waddan noqoto. Laakiin xafladdii 1-da Agosto ee sanadkan wax kasta way caddays. Reer Puntlandna waxay si cad u caddeeyeen oo weliba mowqifkooda meel adag ka istaageen in Soomaalinimadu ay hal tahay, kala go'una uu yahay dembi weyn oo qarankan laga galo. Intaa waxaa dheer, ma jirta bataatanba meel Siciid Cabdulaahi Deni intuu soo istaagay uu ku yidhi Somaliland waa inay go'daa oo ay waddan noqotaa. Mana jirto meel uu ku taageeray inay Israa'iil aqoonsato Somaliland. Laakiin reer Somaliland iyagu waxay sawirteen khiyaali aad u weyn, beena amoodid inay iyagu inta isku sheegeen weliba isku qanciyeen oo ay dhaheen reer Puntland waxay ogol yihiin in ay go'do Somaliland. Waxaa la yaab igu noqotay, calankii Puntland waxaa laga taagay Somaliland. Waayo sii horreysay calankii Galmudug waxaa laga taagay Somaliland. Waxa soo socda waa in calanka magaalada Muqdisho ka taageerayo Soomaali way wada leedahay magaalada Hargeysa laga taago. Wax kale oo dhiman ma lahan. Reer Puntland markaa fiirisay qadiyad ahaan waa dadka Soomaalinimada ugu qadiyadda adag. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in dad badan oo reer Xamara ay aaminsan yihiin inay Somaliland iska go'do, laakiin reer Puntland haddii mikrofoonka lala dhex qaado, 99% waxay aaminsan yihiin Somaliland inay tahay gobol ka mida Soomaaliya, inay go'dana aysan macquul ahayn. War wax kale iska daaya, xataa haddii ay Soomaalida kala fasaxdo, anigu waxaan aaminsanahay reer Puntland inaysan fasaxayn Somaliland. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dhul. Dhul bay isku haystaan. Dhulka ay isku haystaan waa maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari. Maadaama uu dhul ka dhexeeyo, inay Somaliland waddan noqoto waa Puntland dhibaatadeeda. Saas darteed bayba waxay ku khasban yihiinba hadday xataa Soomaalida kala ogolaato inaysan iyagu ogolaan. Reer Puntland waa ku mahadsantihiin sida ay reer Somaliland Soomaalinimadii ugu soo dhaweyseen. Like saar muuqaalka, sii gudbi. Maalin wanaagsan.
Hayaay, war malaha de Somaliland darnimada anigunbay igu weyti. Waxaa soo xidha daaqada kaliya. Wallaahi Somaliland darnimadu anunbay igu weyntay baan siri. Waddankan layska baxayo, layska soo gelayo, laysjiirjiidayo, anigumaan bogin. Awoyaasheen baa u dhintay, aabbayaasheen baa waxa weye u naf waayey, dad baa waxa weeye laxaadkoodii u waayey. Yaa dee dowladdani anigu waxay ka damacsantahay ma garanayo. Dadkan soo gelaya, baxaya, isjiirjiiraya. Dowladdii hore go'aan bay lahayd. Go'aankeeduna wuxuu ahaa inaan dhayal lagu soo gelin waddanka, qofka soo galana sifo sharciya uu ku soo galo oo La xidho oo la albaabo oo la baroorto oo mar dambe la soo daayo taliya. Iminka dad baa baxaya, dad baa soo gelayo oo waxa weeye hadhowna waa la soo caayaya. Wallaahi waan ka xumahay, wallaahi am sorry, wallaahi bilaahi. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan waxa weeye u dirayaa amaan gaadhsiinayaa dadkan waddanka ka baxay iyo dadka iska soo galay intaba in la mariyo sifo sharciyaysan. War meel baa aynu u soconnay oo wax weeye ictiraaf iyo nolol iyo geesinimo iyo mustaqbal baa loo jahaysanayey. Waddan walba dhallinyartiisaa wax ka dhigta. Dhallinyarteenni haddii ay mustaqbal darro iyo nolol darro ay dib inoo celinayaan, waxa weeyaan waa ayaan darro, idinkuna aad daawanaysaan. War waxaan idin leeyahay, Jamhuuriyadda barakaysan iyo madaxdeeda iyo ciidankeeda, waxa weeye ciidan awoodlina waan haysanaa oo tayale weliba, in gacan bira lagu qabto cidda waddanka soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa.
Intuusan Ciro intuusan imaan ka hor, Muuse xilliga uu joogay, calanka Puntland Hargeysa laguma dhex qaadan jirin, sababtoo calanka Puntland qaybtii sare wuxuu ka leeyahay buluuggii buu ka leeyahay. Nimanka buluugga dhan lama tuso, waa weyday in dhaweyto buluugga dhan lama tusi karin. Laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa inay isa soo furfurayaan, la ogol yihiin xitaa calanka Puntland in Hargeysa looga dhex dabaaldego xaflado. Waa arkay anigu dhalinyaro badan oo xaflado qabatay oo reer Somaliland calankii Puntland Hargeysa ku dhex wadata, ku dabaaldegaysa. Waxaa arkay Dhulbahanto xoogaa dhinac gelinaya oo Dhulbahanto dhinac gelinaya oo ku xumayn reer Dhulbahanto darteeda reer Somaliland u wata. Reer Puntland iyo reer Somaliland horta weligood ba isku fiicnaayeen, xiriir fiican baa ka dhexaysay, wanaag baa ka dhexeeyey, way isleefleefi jireen ilaa jabhaddii SSDF iyo SNM intaasoo dhan. Waa dhexdaasaa marka xoogaa yar, waa dhexdaasaa xoogaa yar wuxuu soo dhex galay. Mar laysdagaalay way jirtaa xilligii 2007-dii Puntland iyo Somaliland ee Laascaano isku dagaalayeen, way jirtaa mar laysdagaali jiray. Dagaaladaasna dagaalo siyaasadeed iyo dagaalo maamul bay ahayde, dagaal shacbi iyo nacayb iyo waxaas ma jiri jirin. Nacayb guud oo reer Somaliland reer Puntland u qabaan, qabiil ahaan ugu qabaan, ama reer Puntland qabiil ahaan reer Somaliland ugu qabaan, weligeed ma jiri jirin. Oo xoogaa dadka mar walba waa iskaga dhowaayeen, ilaa SSDF SNM way iskaga dhawaa weligood, xoogaa waa isku soo yara dhawaayeen, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan way isku dhawaayeen. Waagii dhaweyto marka 2023-kii, xilligii Laascaanood Gooja Cadde baa harti harti sheekadu markay noqotay, harti harti markay xoogaa hartinimadii iyo Laascaanood iyo wixii ka dhacay bay xoogaa kala xumaadeen, waa kala xumaaday. Xilligan Muuse uu joogay meesha, xoogaa reer Puntland iyo reer Somaliland waatay reer Puntland dagaalka Laascaanood qaybta ka ahaayeen oo galeen, oo halkaasa xoogaa wuxuu ka yimid khilaaf ka yimid oo xoogaa labada reer wax yar kala fogaadeen, ama reer Puntland reer Somaliland kala fogaadeen. Hadda Cira suu yimid, Puntland iyo Somaliland waa isku soo dhowaadeen. Haddana Cira suu yimid, Puntland iyo Somaliland waa isku soo dhowaadeen. Qadan shakhsiyan, Qadan qof Soomaaliyeed oo gob ah weeye. Anagu qof Soomaaliga ah oo maamooyinka hadda jooga Qadan ka gobsan weligay ma arkin. Waxay u qalantaa Qadan Garoowe sidii madaxweyne camal oo kale lagu soo dhoweeyey. Sababtaan ii sheegayaa, Qadan 10-kii sano oo u dambaysay gurigeeda Hargeysa ku yaalla inta dhalinyaro ay ku soo dhoweysay laa cadada walaa xisaab. Qof goba weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan bay gurigeeda ku soo dhoweyn jirta. Hargeysa yaa loo tegi jira? Qof aan Qadan ahayn miyaa loo tagaa Hargeysa? Maya, Qadan baa loo tegi jira Hargeysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed bay soo dhoweysay, waa hooyada dhalinyarada Soomaaliyeed weeye, especially dhalinyarada miidiyaha ku jirta hooyadood bay ahaan jirta. Qof walba Hargeysa taga guriga Maama Qadan buu aadi jiray, isaguu seexan jiray, isaguu wax ka cuni jiray. Horta saa ha la ogaado, waa maamada dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka Qadan in Garowe lagu soo dhoweeyo xaq weeye.